Ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh hawada naga daawanaysaa, wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii caafimaadka TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada London, oo aalaaba aad inooga barateen inaan wiigii hal mar idiin soo dayno. Caawa wuu ka duwan yahay barnaamijyada hore aad inooga barateen. Waxaynu kusoo qaadan doonaa bal hadda cudurkan coronaviruska ama caabuqa ee adduunkii imika meel walba, ma garanaysaa, laga wada qaylinayo, taasoo imika 50kii qof ee ugu horreeyeyna, ma garanaysaa, laga helay carigan Ingiriiska, oo isagu, ma garanaysaa, aada looga baqan qabo, taasoo diyaarado badanna la xidhay, dadkiina, ma garanaysaa, ay standby ku wada jiraan, taas oo laga shakisan yahay, ma garanaysaa, haddii uu sidaa usii faafo inuu, ma garanaysaa, sida iskuullada oo kale, shaqooyinka, meelaha laisku yimaado oo kale la wada xidho. Balse Dalmar, sidaad adigu bal hadda u baqatay amaba markaad maqashay arrintaa ayada?
Aad baan horta u salaameynaa dhammaan dadweynaha sharafta leh ee daafaha caalamka inaga daawanaya. Aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijyada tayada leh ee dhinaca caafimaadka ah ee aad bulshada usoo diyaariso, sida barnaamijkan caanka ah ee Weydii Dhakhtar. Horta kolleyba waa baqdintaas adduweynaha ka jirta oo dhan ayuunbaa de bini aadamka oo dhan haysa. Waxaanaynu bal eegeynaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee adduunku uu ka yidhaahdo. Wax badan baad dhakhtarka aad halkan keentay, mudane Khadar, oo dhakhtarka su-aale la weydiiyey oo uu dhowr jeer ku celceliyey dhinaca nadaafadda oo kale, sida looga hortegi karo, inaan loo haynin wax mataqaanaa daawo ah oo viruska lagula dagaalamo. Marka barnaamijkan wuu ka yara duwan yahay barnaamijkii hore, maadaama uu dhakhtar uu fadhiisan jiray, aniguna aanan ahayn dhakhtar, laakiin journalist ahaan waxaynu soo diyaarinay bal adduweynuhu muxuu ka qoray, maxaa laga sheegay, xaggee la kala marayaa. Qodobkaas ayaananu jecelnahay lafahantoodu inay dadweynuhu na soo weydiin karaan haddii ay baqdin dheeraada ama warbixin aad maqashay inay run tahay iyo in kale, si aynu isla doodno. Mudane, kole baqdintaa dadka ku jirtaana ugu jirtaayo. Imika waa salaantii xataa gacanta wey, waa lugtaa la iska
Salaan cusub baa soo baxday.
Aad baan kugu mahad celinayaa, mudane Khadar.
Mahadsan tahay. Waxa aad wixii su-aala qabtaan oo kalena iyadana, ma garanaysaa, inoogu jira khadka telefoonka dhakhtarka, ma garanaysaa, consultanka ee isaguna, ma garanaysaa, nagala soo qeyb geli doona oo aad naga soo weydiin doontaan wixii su-aala ah. Barnaamijkan bal hadda haddii aynu isla eegno, adduunku Yurub oo dhan iminka, ma garanaysaa, wuu soo galay, meel walbana waa laga qaylinaya, sida, ma garanaysaa, carabahoo kalena uu kasoo galay, ma garanaysaa, meelo fara badan, iyo Iran oo iyaduna, ma garanaysaa, Talyaaniga iyo meel walba oo iyadu, ma garanaysaa, laga yimaado. Balse waxa aynu qaadi doonaa ama aynu eegi doonaa waxyaalaha aynu leenahay maxaa talow soo kordhay amaba looga baahan yahay in ayn loo yimaado. Bal horta waxaa
Waa runo, waa runtaayo. Barnaamijkeena waxaynu diiradda ku saaraynaa bal waxyaabihii ugu dambeeyey ee adduunku ay ka yidhaahdaan cudurkan halista ah ee coronavirus. Dr Cabdiqani oo ka mid a barnaamijkeena si weyn inoola qaadaa dhiga, oo ka mid a qeybta warbaahinta noo qaabilsan dhinaca informationada waxyaabihii kusoo kordhay cudurada. Mudane Cabdiqani, waxaan rajeynaya inaad maqlayso.
Si fiican baan kuu maqlayaa, Dalmar.
Aad baan kusoo dhaweyneynaa. Aniga wariye Khadar baa halkan ku sugan. Runtii waynu ku celcelinay wax fara badan waxyaabaha sida looga hortegi karo, sida barnaamijka waynu kusoo qaadanay dadweynaha waxaa loo baahan yahay inay qabtaan. Bal haddaba, mudane Dr Cabdiqani, adduweynuhu maanta xaggee la kala maraya cudurkii coronavirus?
Walaal Dalmar, waa su-aal aad u wanaagsan. Sida aan warbaahintaba ummaddu ka wada maqleen, xanuunka coronavirus aad buu usoo faafay, oo waxaa laga soo sheegay in ka badan 50 waddan oo qaarad uuna weli gaadhinin ma jiro. Dad badanna waxoogaa way ku dhinteen, laakiin waxa weeyaan dhimashadu uma badna sidii laga baqayay. Ha yeeshee weli wuu fidayaa oo lama joojin fiditaankii xanuunkan.
Maraykan bal hadda haddii dhimashadii qof ugu horreeyey ayaynu maqalnay, maxaad kasoo kordhinaysaa xagga?
Waruna waa weli walaac haddii maaragtay wadamadan horumaray oo caafimaadkooga iyo daryeelka caafimaadkuba uu aad u fiican yahay, haddana haddii ay dad ku dhimanayaan aad bay waxoogaa walaac keenaysaa. Ha yeeshee marka la eego guud ahaan siday arrintu u socoto, qofkan dhintay la sheegaya waa qof da' weyn.
Sidaan horey barnaamijkana uga sheegnay, xanuunkani wuxuu aad ugu daran yahay dadka waaweyn oo dee difaacoogu uu jilicsan yahay, iyo dadka xanuunada waaweyn qaba ay ka mid tahay wadnuhu xanuunayo ama ay keliyuhu xanuunayaan ama beerkuu fadhiyo ama xanuunkan sonkorta la yidhahdaa aad ugu xumaaday. Dadkaas weeye dadka khatarta weyn ay ku haysaa uu ku hayo xanuunkani. Laakiin dadka xoogga leh, caafimaadkooda guud uu fiican yahay, sidii hargabka unbuu u marayaa inta badan.
Ku soco su-aalaha, dhakhtar.
Dabcan waxaa, ma garanaysaaye, ay dadku aad isku weydiinayaan amaba loo kala yaacaya, ma garanaysaaye, xaggii, ma garanaysaaye, haddaynu eegno dukaanadii oo kale, bahalihii alcoholkii oo dhanbo iyagu ka dhammaaday, ma garanaysaa, meel walba. Bal hadda khadka telefoonka ayaynu dadku markaa ay naga soo weydiiyaan su-aalaha ayaad noogu sii joogi doontaa haddii Ilaahay idhaahdo, doctor.
Waa tahay, aad iyo aad baa aad u mahadsantahay. Waan ka jawaabi doonaa su-aalaha dadku ayna soo weydiiyaan. Runtii waa horta looma baahna inuu dadka welwel iyo walaac weyne uu galo, oo waa runa wadamo badan waxaa lasoo sheegayaa inay iibsashadii dukaanada dadku ay aad u badiyeen oo ay dadka qaar cunto guryihii dhiganayaan, waxyaabihii faraha lagu dhaqayay ee lagu nadiifinayna saaad u sheegtay dee la kala boobay. Ha yeeshee taasi waa un welwel iyo walaac bini aadamku iska qabee, xaaladdu sidaa khatar uma aha. Feejignaantu way fiican tahay, laakiin walaac weyn looma baahna.
Aad baan Doctor Cabdiqani. Qof baa khadka taleefonka ina soo galay. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Waxaan ka soo hadlayaa Tukaraq.
Walaal, Tukaraq baad ka soo hadlaysaa. In khadka taleefonkaan ka wada soconno, khadka taleefonka aad baan uga xumahay qofkaasi maadaama uu aad aan isu maqli weynay. Jaanis kalaan siinaynaa. Mudane Cabdiqani, su-aal baan ku weydiinayaa ku saabsan arrinkan isaga ah. Waxaad og tahay malaariyada sanadkii waxaa u dhintaa Africa oo keliya dhowr milyan oo ruux. Ma odhan karnaa dadka reer galbeedku way buunbuuninayaan cudurkan oo waxay ka dhigayaan maadaama uu yahay cudur iyagu naftooda khatar ay u arkaan, maba laga hadlayo malaariyada iyo cudurrada kale ee ka dhibka badan ee Africa ka jira? Maxaad arrinkaa ka leedahay?
Horta run ahaantii, Dalmaro, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, oo wax kasta waxay ku fiican tahay in la eego oo loo barbar dhigo xanuunada kale. Waa runta, marka loo fiiriyo xanuunada adduunka ka jira, dee xanuunkan kuwa ka khatarsan baa jira. Laakiin Dalmaro, waxa welwelka iyo walaaca keenaya waxa weeyaan maadaama xanuunkani uu yahay xanuun bini aadanka ku cusub oon la garanaynin xaaladdu si ay noqon doonto, taasaa welwel iyo walaaca keenaya. Laakiin waan kugu raacsanahayo, xanuunkan reer galbeedka iyo reer bari iyo cid kastaaba sida looga welwelaya way yar ka badan tahay sida ay dhabtu tahay. Taana waxaa keenaysa, saan u idhi, inuu yahay xanuun bini aadanka ku cusub. Wixii cusubba caalamkaa jecel baa la odhan jiray, anna waxaan u bedelay wixii cusubba caalamku wuu ka baqaa. Taasaa keenaysa, Dalmarow, in ay dadku welwel iyo walaac keeno, oo dee waa xanuunkaa cusub ee berri siduu noqonayo, sahan dambe siduu noqonayo, bisha soo socoto siduu noqonayso aan la garanaynin haddii loo barbardhigo xanuunadii.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, khadka taleefonka hoos isaga dhig. Dhakhtar Cabdiqani baa ku sugan khadka taleefonka. May maqlaysaa? Si fiican may maqlaysaa?
Haa.
Su-aashaadu maxay tahay aad dhakhtarka weydiinayso?
Waay waay.
Waad nagu soo celin kartaa. Qofkaas waa dhowr jeer baad nagu soo celcelisay. Mudane Cabdiqani, bal waxaan rajeynayaa waxaa isaguna ila jooga Khadar oo barnaamijka daadihinaya.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Dalmar. Runtii waxaa iyaguna, ma garanaysaye, aad aan priority-ga u siiya marka uu dhakhtarku joogo dadweynaha. Bal hadda telefoonka xiga aynu eegno. Allo, magacaaga halkaad ka soo hadlayso, walaal?
Ya.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Khadka Taleefonkan ka wada soconno walaal, magacaaga iyo goobtaad ku sugan tahay.
Waxaan ka soo hadlayaa walaal magaalada Hargeysa.
Magacaaguna walaal?
Ya.
Waa ka xunnahay dadweynaha waxaan
Dadka way halkaas nagama yara maqlayaan. Runtii waxaanu jeclaan lahayn in aad marka aydin soo garaacdaan si dadka kale aad jaaniska u siisaan, aydin, ma garanaysaa, iska naaqustaan amaba telefoonka iyo, ma garanaysaa, telefoonka u nagala socotaan, iska naaqustaan TV-ga. Bal waxaynu eegi doonaa khadadka kale ee iyagu, ma garanaysaa, markaa jaanisyada aan isku siino, inkastoo Dalmar uu jam isku yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhakhtar, waxaa inoogu jira runtii qof baa soo galay. Cabdiqani, raalli ahow. Hallow, waa ka xunnahay, markaaba waa lagaa daminayaa. Waxaa ballan idinka qaadaya in aanaydun dhegaysan doonin dadweynow qof taleefonka isdhegaysanayo wiiqda guraya.
Telefishinkan lagama ogola. Waxa weye nadiif waa inuu codkaagu yahay oo aad sharciga TV-ga qaadataa. Mudane Cabdiqani, in aan usoo noqdo Khadarow, ilaa iyo hadda dalal fara badan ayaa waxaa la sheegayaa, Cabdiqaniyow, in aad arrinkan looga warwarsan yahay. Iminka warwarka ugu faraha badan muxuu ka taagan yahay?
Warwarka ugu faraha badan, Dalmara, wuxuu ka taagan yahay fiditaanka, waayo markii hore xanuunkan wadamada badidooda marka lagu arkayo waxa lagu arkayay dad ka yimiday meelaha uu ka jira oo China u badnayd. Ha yeeshee waddankan Ingiriiska iyo waddamo kale oo Yurub ah iyo even Maraykanka dhexdeeda waxa lagu arkay xanuunkan dad aan dib ka imanin, aanan tegin meelaha iyo xanuunku ka jiray oo aan waddankoogii ka bixin. Taasi waxay, Dalmar iyo Khadar, oo keenaysaa in xanuunkii uu bulshada soo dhex galay, oo maadaama awl haddii ahayd un qof dibadda ka yimiday, dee markuu airportka kasoo degaa laga fiirinayo oo la karantiinayn karayay. Ha yeeshee haddii dalka dhexdiisii uu ku fidayo, taas weeye welwelka iyo walaaca waxa keenay wadamadan reer galbeedka iyo wadamada dee aadka wax u baadhaya ay walaaca weyn ka qabaan. Waxa weeyaan xanuunkii oo bulshada dhexdeedii soo galay. Mar hadduu bulshada dhexdeedii soo galayna, sida dee loo karantimeyn karaa way ka adkaanaysaa sidii markii xanuunka banaanka laga soo dhoofinayo qof soo degayo uu keenayay. Taas weeyaan welwel iyo walaaca waxa keenay maanta.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Walaalo, magacaaga iyo halka kasoo hadlaysid?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dalmar baan ku dayan tahay.
Aad baanu ku salaamaynaa walaal, magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, aad baan idinka qaaday. Magacaygu waa Sucaad Cabdiraxmaan, waxaan joogaa magaalada Burco, Somaliland.
Sucaad, aad baan ku salaamaynaa. Doctor Cabdiqanina khadka taleefonka ku jiraa. Su-aalahaaga ku saabsan cudurka halista ah maxay tahay? Ku soco walaal Sucaad.
Walaalo, aad baad mahadsan tihiin. Maxay tahay su-aalahan weydiinaya waxay tahay, horta cudurkan dee waan ognay saameyntiisu intay leeg tahay. Waxaa jira yani wadamadii horumarsanaa yani say uga cabanayaan baan aragnaa ama dhibaatooyinka ku hayo. Waxaanu ku noolnahay yani wadamada adduunka ugu horumarka yar amaba maxay tahay undevelopedka. Marka sideynu maxay tahay uga gaashaaman karnaa? Anigu shaksiyan Somaliland baan ku noolahay, anigoo ah maxay tahay qof reer Somaliland ah, sidaan cudurka Ilaah baa keena waa run, laakiinse sidaan yani waxyaalaha samayn karo caafimaad ahaan maxaa kamid ah talooyina? Aad baad mahadsan.
Aad ayaad u mahadsan tahay Sucaad oo nagala soo hadashay magaalada Burco. Runtii aad ayaad u mahadsan tahay. Doctor, balada su-aasha iyada ah haddii aad Sucaad u qaadaa dhigto.
Waa mahadsan tahay. Sahra baan u malaynaya magaceegu inuu ahaa.
Sucaad.
Ma Sucaad buu ahaa mise Sahra?
Ha, Burco joogta.
Ha, gabadha Burco joogta aad bay horta u mahadsan tahay. Waaruna su-aal weyn oo aad muhiima bay weydiisay, maadaama xanuunkii uu dee meel walba soo gaadhay, sideen uga hortegi karnaa? Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan laba weeyaan: mid waa waajib saaran qolyaha caafimaadka iyo xagga dowladda, midna waa waajib saaran bulshada iyo qofka shaksiga ah. Xagga caafimaadka dadka u qaabilsan xagga dowladda iyo wasaaradda caafimaadku waa inay daryeel u samaysa iyo baaritaano iyo kahortag iyo wacyigelin dadka. Taana waan ogahay in Somaliland wasaaradda caafimaadku ay aad uga shaqaynayso oo dad badan oo khibrad weyn lehna ay waddanka inoo joogaan. Siday isku ilaalin lahayd gabadha Burco inaga soo wacaysa waxa weeyaan kow, nadaafadda guud. Xanuunkan waxa uu ku fidaa qof qufacaya ama xanuunkii qaba, qufaca ama hindisada kasoo booda neeftaas oo soo gasha. Marka micnaheedu waxa weeyaan haddii qof loo xanuunkan waa inuu qabo ama looga shakisan yahay, maaha dadku inay kala cararaan, laakiin waa qof xanuunkan qaba ama looga shakisan yahay, haddii uu kuga qufacayo waa inaad ka fogaato. Labo, kasii muhiimsan taasi waa nadaafadda gacmaha. Sababta gacmaha loo leeyahayna waxa weeyaan haddii meel qof ku qufacay oo viruska yaalo gacmahaagu taabtaan, ama qof intuu qufacay oo dee gacmihiisa hindhisadii ku qabtay ay gacmahaagu taabtaan, oonad gacmahaaga iska maydhin, marka dambe waxay noqonaysaa inaad ama sankaaga taabato ama afkaaga uu soo galo isagoo gacantaada ka yimiday. Taas weyn actually ta ugu muhiimsan ee ka hortega xanuunkan looga baahanya waa nadaafadda shaksiga. Haddii magaalada lagu sheegana, dee meelaha ururka iyo meelaha dadka badan iskugu imanayaan.
In laga fogaado haddii xanuunku uu soo galo.
Aad baad umahadsan tahay, Doctor Cabdiqani, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, Doctor Cabdiqani ayaa khadka taleefonka noogu jira ood su-aalaha soo weydiin kartaan. Waxaa jira warbiximo kala duwan, marar fara badan xataa qaar baa joke baa laga sameeyey fara badan cudurkan. Waxaynu ognahay in qaar ayba yidhaahdeen dadka Afrikaanka iyo dadka madmadow cudurkani kumaba dhici karaba. Arrinkaasi ma wax jiraba mise waa uun waxay ka mid tahay joke-gaas iyo mataqaanaa iyo kaftanka adduunka cudurka loo gudbiyey?
May, kaas waxa weeyaan wax ku salaysan science ama medicine, xagga caafimaadka ma aha. Xanuunkan waa uu ku dhici karaa cid kasta, waana laga soo sheegay wadamo Afrikaan ah, ay ka mid tahay Nigeria, ay ka mid tahay Egypt, inkastoo usan ku badnayn. Taas waxay kutusaysaa inuu meel kasta gaari karo oo cid kasta way u nugushahay. Laakiin weli Africa sida looga soo sheegay aad bay uga yar tahay marka loo barbar dhigo wadamadan kale ee horumaray.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Balada Cabdiqani, waxaa iyaduna jirta waddankan Ingiriiska aynu joogno in standby la geliyey 30 cusbitaal oo loogu talagalay dadka haddii ay wax dhacaan, booliskii iyo magaranaysaa dadkii oo la wada shaqeynaya, dhakhaatiirtii surgeryga ahayd oo iyagu magaranaysaa standby ku jira. Bal hadda halkaa caafimaadka iyo NHS waxyaalaha ay soo qaatay haddii aad yar yara taabato dadka. Khadka telefoonka ayaynu eegi doonaa, doctor. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysid?
Waxa weeyaan waa Elyaas Qabile oo kasoo hadlaya Imaaraadka Carabta, Abudabi.
Ilyaas, Aad baan kusoo dhaweynayaa, saaxiib.
Soo dhawow.
Aad baan kuu salaamaya, Dalmarow. Aad mawduucan caawa runtii waa mawaadiicda ugu muhiimsan ee u baahan runtii in Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo mas-uuliyiinta Somaliland inay si gaara u eegaan, waayo anuu run ahaantii waxyaabaha ugu waaweyn ee Somaliland imika la doonaya cuduradii horeba waxa weeyaan horta wacyigelin weyn weyn dhinaca nadaafadda. Cudurkan imika coronavirus, yacni waxa weeyaan waa virus weeyaan. Imika meelaha badankooda dadka wax kaloo la iskaga ilaalin kara ma jirto, waxa weeyaan in gacmaha maydhistooda la badiyo.
Runtii Ilyasow, maadaama aan ka faa'iidaysanayna caawa dhakhtar uu inoogu jiro khadka taleefonka, aynu ixtiraamayno dhakhtarka oo uu isagu inoo sheegaya wixii nadaafad ku saabsan, su-aal ma jirtaa, Ilyasow, aad si toosa u weydiinaysa dhakhtarka oo arrinkaas aynu caawa qaadaa dhigayna ah?
Su-aasha waxaan weydiinaya, imika dal walba imika coronavirus dad walba waxa weeyaan dadka soo geliya weliba ka imanaya China. Inaguna saan u ogahay waxa weeyaan dawladdu maxay u diyaarisay Somaliland dadkaas oo kale ee imika China, imika dhalinyarada wax ka barata ama ka yimaada ama shaqaalaha Chineska ee Somaliland kolliba way joogaan.
Aad baad u mahadsan tahay.
Su-aasha haddaan aan u yaro taabto Elias, Eliasow, Somaliland waa wadan guuna, runtiina ma garanaysaa aada waxaan oo dhan uga taxaadirin oo ay joogaan cid walba oo ma garanaysaa 54-ka xuduudood ee laga soo galaba laga baarayo wixii kasoo gala, sida cudurkii hore ee Ebola oo kale loogu diyaar garoobay. Cabdiqani, balaaneegna hadda telefoon ku xiga. Walaal, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysid?
Magacayga waa Khayri Faadaahir.
Khaye walaalo, su-aashaada adoo soo dedejinaya.
Waayo dadka waaweyn ee over 50 u dhimanayaan, ciyaalka yaryara yar ma dhimanayaan? Ma jooga?
Aad u wanaagsan.
Waxaad samaysaa, waa su-aal aada u wanaagsan, haddii aad luuqadda aad garanaysaa Englishka aad ku weydiisa dhakhtarka si ay caruur fara badan inay ku fahmaan, maadaama aynu barnaamijkeena try to speak English. May maqlaysa, adeer?
Is it true that people who are over 50 are dying from the coronavirus and people who are aged like younger people are they're not dying?
That's good.
That's a good question. Waad maqlaysaa, doctor, labadii su-aalood ee isdhaafay. Inankii hore su-aashuu ina weydiiyey ee ku saabsanayd ma loo diyaar garoobay oo uu wariyuhu ka jawaabay, iyo inankan dhalinyarada oo luuqadda Englishka inagula hadlayay. Bal labadaba ku soco. Taa dowladdu diyaar garowgooda kolleyba wasaaradda waad ka war haysaaye.
Horta aad buu Inankaas wuxuu ahaa Ilyas oo inaga soo wacay waddanka Imaaraadka. Waxyaabo badan buu sheegay oo baraarujin ummadda gelinaysa iyo waxyaabo badan oo uu sheegay oo xagga dowladda ku saabsanayd mas-uuliyadda saaran. Waxaan ogahay in wasaaradda caafimaadku ay aad u dadaalayso, isla markaasna ay baaritaan iyo wacyigelin waddankaba ay ku hayso iyo diyaargarow intii tamarteeda ah. Waxaan ogahay in dhakhaatiirta Somaliland joogta oo aan aad xiriir ula leeyahay inay diyaar intii tamartooda ah ay yihiin. Hargeysa waxaan kasoo noqday 2 bilood ka hor, waana xanan ogahay in de siduu Ilyaasba u taabtay, xanuunkani dawo gaara male ee waa supportive care, waa caawin dadka la caawiyo, kolba jirku halkuu ka duqeeyo oo laga caawiyo, hadday tahay oxygentii, hadday tahay keliyihii oo hadday taabto la siinayo dawooyinkeeda. Intaa badideedana Hargeysa iyo magaalooyinka Somaliland oo dhanba waa lagu samayn karaa. Dhakhaatiirtu aad bay diyaar ugu yihiin. Waa runo de islama barbar dhigi karno wadamadan horu maray, laakiin waxyaabaha basic ee loo baahan yahay waa la samayn karaa Hargeysa iyo magaalooyinka oo dhanba. Sida ugu muhiimsana waa ka hortega isnadaafidda shaksiga iyo wacyigelin looga baahan yahay wasaaradda caafimaadka, oon ogahay inay aad u samaynayaan. Haddaan intaa uga baxo su-aasha Ilyaas, aad baan ugu faraxsanahay wiilka yar ee ina soo weydiiyey. Af Soomaaligiisna si fiican baan u fahmay, Ingiriisigiisna waa si fiican buu uga hadlayay. Wuxuu weydiiyey su-aal aad u muhiima oo ahay: dadka waaweyni maxaa xanuunkan uu ugu daran yahay uu dhimashaduna iyaga ugu badan tahay, dadka yaryarna aynu aad u saameynaynin? Waa run, labadaasba waa la arkay. Horta tawey dadka waaweyn iyada waa laga jawaabi karaa si fiican, waayo difaaca qofku markuu waayeel noqdo difaaca jirku wuu daciifaa. Sida uu jirkoo dhan u daciifayo ayay da'duna u daciifsaa difaaca jirka. Maadaama uu viruskana infection uu yahay oo u baahan yahay inuu jirku difaaciisu la dagaalamo, difaacii hadduu hoos u dhacsan yahay wuu ku xumaan karaa, wuuna ku xumaadaa dadka waaweyn. Labo, wuxuu xanuunkan u daran yahay dadka xanuunada waaweyn qaba ay ka mid yihiin wadna daciifka, oo dee dadka waaweyn ayaa u badan xanuunada, dadka kelyahoogu ayna aad u shaqaynaynin dadka waaweyn baa u badan, dadka beerkoogu uusan si fiican u shaqaynaynin, waayo beerkuna wuxuu ka mid yahay difaaca jirka, dadka waaweyn buu kaga badan yahay dadka yaryar, iyo dadka qaata dawooyinka difaaca jirka hoos u dhiga oo cudurro gaara lagu daweeyo. Sababtaas ayaa keenaysa in uu dadka waaweyn uu u darnaado. Yarka yar adduunka aad buu ula socdaa, inkastoo magaciisii aanan maqlin.
Waxaa laga yaabaa inuu yahay qofkii ugu da'da yaraa ee maadaama aad iminka warbaahinta afka Soomaaliga meelo fara badan, Cabdiqani, aad runtii Ilaahay khayra kaa siiya, aad Voice of America meelo fara badan aad iminka ka bilowday barnaamijkaagan wacyigelinta ee aad kula soo xidhay wariyaashu. Waxaan u malaynaya waa qofkii ugu da'da yaraa ee TV-ga qaranka kaala soo hadla.
Meel kasta oo aan ka hadlay waa ninkii ugu da'da yaraa ee soo hadla, haddana su-aashiisa ugu fiican tahay marka loo eego su-aasha uu soo weydiiyey. Waxa jirta waa runtii wiilka yar sida uu taabtay xanuunkan coronavirus, bal cilmiga Ilaahay, dadka yaryar way ka adkaysi badan yihiin dadka waaweyn, oo dadka uu ku dhacaya yaryari aada carruurtu way ka tira yar tahay dadka waaweyn, inta u dhimatayna aad bay ugu yar tahay carruurta. Taa weli maanaan fahmin sababta keenaysa, laakiin waa wax la arkay oo lala socdo. Waana de kolley xanuun aynu hadda baranayno oo waynu fahmi doonaa mustaqbalka. Aad baanan u mahadinayaa yarkaa inayna soo wacay.
Qof kalea ku jiraan umalaynaya khadka taleefonka, Khadar.
Waa soo dhawaa, magacaaga halkaad ka hadlaysid?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga halkaad ka hadlaysid, walaalo?
Walaalo, waxaan ka hadlayaa Somaliland, Hargeysa.
Magacaagana?
Hargeysaan ka hadlayaa walaalo, Hargeysa.
Waad mahadsantahay walaal. Markaa dhakhtar Cabdiqani baa nala jooga. Maxaad su-aaleed weydiinaysaa? Khadka taleefonku inoogu jiraa.
Walaalo, waxaan horta mid baan ka hadlayaa.
Haye.
Waxaan ka hadlayaa walaalo, cudurkan waynu maqalnay, waddankani wuu ku baahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay
Khadka
inaanay wax muslina uu ku dhacayaa inaanan aanu jirin baan aaminsanahay.
telefoonka
Waad mahadsan tahay. Maxaad su-aaleed markaa weydiinaysaa? Taasi waa kolleyba qof muslina alla kuma ride e, laakiin de wixii bini aadan baynu noo, wixiina waa virus. Maxaad su-aaleed aad weydiinaysaa dhakhtarka mise dad kalaan siiya khadka, walaal?
Anigu Dalmar waxaan aaminsanahay inaan wax muslim islaameed ah inaanay ku dhacayn baan aaminsanahay.
Insha Allah.
Taana dhakhtarka waan weydiinaynaa.
Insha Allah waxaan doonaya inaan waxaan leeyahay macaan inaan taas igu
Ka faa'iideyso, ka faa'iideyso, waa caadi. Khadka ma ka wada soconaa?
Okay.
Adeertay, aad baan uga xumahay hadday aad dhegeysato.
Haa, runtii in ka fara badan ayaa soo gudagelayaan.
Khadar, dadka waad ka goysaa hadday is dhegeystaan.
Waxa weeye, ma garanaysaa, fursadaha kale ayaynu siinaynaa dadka, ma garanaysaa. Bal haddaynu eegno khadka xiga, doctor, bal haddii aynu usoo noqono telefoonada, intaanan usoo noqonin, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo dhakhaatiirta ku qaybta qalliinka oo dhan waxaa la geliyey standby, maadaama uu cudurkani sambabada oo kale uu ku dhacayo. Markaa surgeryga miyaa halkaa maxaa ka odhan lahayd?
Khadar, waa runta. Horta su-aashaad markii hore ina weydiisay ee teleefanadu inaga soo dhex galeen waxay siday NHS-ka oo ah qolyahan caafimaadka Ingiriisku ay ugu diyaar garoobayaan. Waa runtaa, every day ama maalin kasta waxaan helnaa warbixinta xanuunku waddanka halkuu marayo iyo waxa loo baahan yahay. Isbitaal kasta oan waxa la gaadhsiiyey sidii loola tacaali lahaa qof lagu arko. Waxaan qolal gaara la wada diyaariyey, isbitaallo gaara la diyaariyey oo dadkan lagu xidhayo oonay siyna u gudbinin. May dadka qalliinka lama iyagu uma qaabilsana tan. Waxa u qaabilsan dadka internal medicineka, xanuunada gudaha iyo xanuunada sambabada. Laakiin dadka waxa qalliinka aan u malaynaya, Khadarow, inaad ka wado, waxa la yidhi haddii uu waddanka gudihiisa kusii xumaado xanuunkani, waxa la joojinayaa qalliinadii aan degdega ahayn si sariiro loo baneeyo oo
Doctor Cabdiqani, inan baan u malaynaya ina khadka taleefonka ina soo gashay. Assalaamu calaykum. Inantaasi ma ku jirtaa? Ku soco Cabdiqani, uu ka go'ee.
Marka waxa weeye diyaargarowga guud baa ah haddii waddankan uu ku farabato xanuunkani in la dib loo dhigo qaliimada aan degdega ahayn. Qaliimo waxaa jira dadku ay iska sugaan oo bil iyo laba iyo saddexba aad sugayso. Kuwaas ayaa dadka qaliinka xaggooda laga sheegay in iyaga dib loo dhigi doono si sariiraha isbitaalada loogu baneeyo wixii
Inan Cabdiqani, inantii baa inagu soo noqotay adoo raalle ah. Assalaamu calaykum walaal. Hallow, wuu ka go-aya walaal khadka taleefonka, aan ka wada soconno. Ku soco Cabdiqani, wuu ka go-aya, wuu inagu soo celin kartaa. Dadku weynu aad bay u fara badan yihiin.
May marka waxa weeye marka halkaasay maraysaa, waa diyaar garowun, waxaana saan u sheegay.
Calaykum assalaam, wuu kusoo galay walaalo. Khadka taleefonkaan ka wada soconno. Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay? Hallow, si fiican may maqlaysaa iminka? Aad khad
Wuu ka yaro mashquul ayuu kaga jiraa ma filaya.
Waxaan doonayaa
Waa tahay.
Waxaan doonayaa inaan dhakhtarka weydiiyo su-aal.
Haye, weydii walaal.
Walaal, waxaan doonayaa horta waxaan weydiiyey cudurkii coronaviruska.
Haye.
Marka see lagu qaadi karaa walaalo? Magacayga saddexaad Sihami Cadaani baa laydhaa.
Hani Cadaani oo joogta Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, halkay kasoo hadlaysaa Hani?
Waa Sihaan, Sihaan walaalo.
Ah, waa gartay walaal, meeshaa joogto waxba dhibaato male. Cudurka sida lagu aad baad umahadsan tahay.
Magaalada Hargeysan kasoo hadlaya walaal.
Ee caasimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baad umahadsan tahay. Somaliland waa inaad tidhahdaa markaad joogto Somaliland.
Exactly.
Waysan ahayn Khadar?
Waa siday tahay.
Si aan u ogaano, wax kale maaha, dadkaan doonaynaa bal inta gobolada kasoo hadlaan dalka sida ay waa statistics aan raadinayno.
Iyo sida ay-
Assalaamu calaykum walaal Cabdiqani, waad maqlaysa inantaasi, waad kusoo celcelisay oo dhowr jeer baad arrinka kaga hadashay sida lagu kala qaadi karo. Adoo daqiiqad uga dhigaya inanta aynu sharfayno, bal u sheeg walaal.
Ama waa su-aal runtii aad muhiima oo dhibaato kuma qaba inaan u soo celceliyo intii loo baahan yahay. Sida lagu kala qaadaa waa neefsasho ka soo baxday qof xanuunkani hayo, oo ama qufuc ha ahaato ama hindiso ha ahaato, oo intuu soo raaco viruskan oo loo yaqaano airborne, hawada isaga soo qaada, inuu qofkan kale sankiisa ama afkiisa soo galo uu ku neefsado, saas baa lagu kala qaadaa. Ha yeeshee, saan hore u sheegnay, waxaa kaloo lagu kala qaadaa in qofkaas gacmahaagu hadday taabtaan qof xanuunkan wada oo dee gacmihiisii ama ku hindhisay ama meel uu taabtay, oo adiguna intaad soo qaado ama sankaagii ama afkaagii aad geliso ayaa lagu qaadaa. Saasuu jirka usoo geli karaa. Taana waa inagii sheegno Nadaafadda.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Aynu eegno khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dictoorka iyo Dalmarba aad baan u salaamaya.
Iyo Khadarba.
Waanu kaa wada qaaday kulligeyba.
Waa badannahay, waa badannahay.
Magacaaga iyo halkaad ka iyo ka soo hadlaysid walaalo?
Yuusuf oo Burco ka soo hadlaya.
Yuusuf, soo dhawow.
Yuusuf oo Burco ka soo hadlaya.
Su-aasha waa aad weydiinayso dhakhtarka iyo balada waxaad nagu soo biirinaysaba.
Waxaan ku horeynayaa su-aashaan uu doctoorka weydiinayo.
Waayo, haye.
Xanuunkan horta coronavirus la yidhaahdo waa horta waa virus meelo fara badan oo adduunka runtii waxa weeyaan ku fiday.
Soco.
Xanuunka tusaale ahaan oo kale hawada ma lagu kala qaadaya? Qofku hadduu hindhisoo kale, haddii laysa salaamo, xanuunkan maxaa lagaga hortegi karaa saanu dee ugu faafin dee bulshada iyo dee dadkaba?
Okay. Waa aad baad
Aad baad umahadsan tahay. Waayo doctor, balada waa su-aashii aad ka jawaabday imika.
Talanu wadaa baan malaynayaa Yuusuf, waa dadka TV-ga aadka ugu xidhan. Ku soco, Yuusuf.
Taladaas siinaya waxa weeyaan dee kolley waddanka Somaliland inaynu ayaan fari lahayn xuduudihiisa la ilaaliyo oo waxa weeyaan dee heegan la geliyo dhakhaatiirta iyo ciidamada amnigaba, cidda airportka ka soo degaysa iyo cidda waddanka soo gelaysana in checking lagu sameeyo oo waxa weeyaan la eego oo magaranaysaa ay la kantaroolo saan xanuunku si yaro fudud oo dhib yar waxa weeyaan runtii u faafi karaa.
Aad baad umahadsan tahay. Ku soco, Cabdiqani.
Yuusuf aad iyo aad buu umahadsan yahay oo Burcay naga soo wacay. Marka koowaad waxay weydiiyey sidee lagu kala qaadi karaa. Waa inagii soo sheegnay oo waxaa lagu kala qaadi karaa neefsashada, qof kugu qufacay oo kusoo gashay. Runtii waxaan halkaas sheegi lahaa in haddii qofku qufacayo, waxa aad u wanaagsan hadduu hargab qabo iyo hadduu xanuuno kala qababa inuu dadka waxoogaa at least ugu yaraan 1 mitir u jirsado markuu qufacayo, waayo haddaa qofka 1 mitir in ka badan u jirto, qufaca qofkaasi siduu kugu soo gaadha wixii ka soo baxa way aad bay u yar tahay. Ta labaad wuxuu yidhi gacmaha ma lagu kala qaadaya salaanta? Salaanta laguma kala qaado salaanta, laakiin waxaa loogu qaadayaa in qofkii oo gacmihiisii ku wata, de qof xanuunkan qaba ama hargab qaba hadduu qufacayo, waa arto gacanta afkaa la saaraayo, sankaa lagu qabtaa. Taasuu qofka tiisii intuu soo qaado uu qofka kale kolkuu ku salaamo buu u gudbinayaa. Qofkii loo gudbiyeyna gacanta virusku kama gelaye, sankiisa iyo afkiisuu ku taabanayaa, saasuu ku qaadayaa qofka.
Aad ayaad u mahadsan tahay runtii. Dadku waxayna soo wada weydiinayaan su-aalo isku wada mid ah. Dhakhtar, aad ayaad u mahadsan tahay sidaad ugu soo celcelinaysa. Sidoo kale magacaaga iyo halkaad kaa soo hadlaysid, walaalo? Doctor, waxaa jira su-aal layga soo weydiiyey Facebooka oo aan guurahanba doonaya inaan ku weydiiyo. Waxaa jira dadku badeecadda badankoodu waxa ay uga timaadaa China. Marka lasoo xidhxidho oo kale fayraskaas ayuu yidhi, sidee haddaan biyo kulul ku maydho iyo bal hadda halkaa iyada ama garanaysaa fayraskaasi miyuu sii saarnaan karaa?
Very good.
Su-aashaasaan doonaya inaad ma garanaysaa ka jawaabto, iyo bal hadda khadka telefoonka oo isaguna goorahan badhacayay. Assalaamu calaykum. Ha, magacaagii halkaad ka soo hadlaysid, walaalo? Wacalaykum assalaam.
Waa ka soo hadlayaa Burco.
Aad ayaanu kuu soo dhaweynaa, walaalo. Waayo caawa Burcaan ugu badan Dalmar. Waayahay, su-aashaadu waa maxay, walaalo?
Absolute, ku soco.
Waan dhowahay, waa Dalmar miyo abigeesh.
Exactly, ha, ka amaanin. Dalmar iyo Khadar iyo Cabdiqani oo khadka taleefonka inoogu jiro dhakhtarka ah. Adiguna magacaaga noo sheeg iyo su-aasha aad doonaysid inaad weydiiso dhakhtarka.
Magacayga waa Mushtaaq oo ku nool xarunta gobolka Togdheer, magaala madaxa Burco.
Mushtaaq, aad baan kuusoo dhaweynaynaa. Su-aashaadu maxay tahay cudurka halista ah ee ummadii ka wareeriyey?
Bal ii sheeg cudurku muxuu
Cudur waxaa jira la yidhaahdo in Mushtaaqi, cudur xun oo imika Chinaha ka dhacay oo coronavirus virus ah oo runtii halis ah. Miyaanad maqal? Warba kama haysid miya, Mushtaaq?
Maya, waan maqlay, barnaamijka ay dhaafay imka kusoo biiray.
Marka dhakhtar baa khadka taleefonkana inoogu jira. Su-aashaad ka weydiinaysa arrinkaa muxuu yahay, walaashan Mushtaaq?
Dhakhtarka waxaan weydiinayaa sidee cudurka loogaga hortegi karaa.
Aad baad u mahadsantahay, Mushtaaq. Waa su-aal ugu soo
Waa su-aal inagu soo noqnoqotay runtii. Haye Cabdiqani, su-aasha horena waad uga jawaabtay, dhowr goro horena waad ka jawaabtay, laakiin su-aashan iyada layna soo weydiiyey ama garanaysaa, bal hadda alaabtaas iyo waxa laga yeelayo.
Ku soco.
Haye, aad Mahadsan tahay horta Khadar, su-aal fiican baad horta weydiiso, aad u xiisa badan. Alaab China ka timiday miyaa dee laga shekeyayaa in layska maydhaba? Intaan taa usoo noqon, maadaama gabadha Mushtaaq ayna soo wacday, anigu dhib aad baan u jecelahay qofkii ina soo wacaba in jawaab yar la siiyo. Waxa lagu kala qaadaa waa barnaamijka inay hore usoo yara dhegaysato, way ka helaysaa, laakiin waxay u baahan tahay nadaafadda guudun inay ilaaliso. Intaasna iyada uga baxayaa Mushtaaq. Su-aasha aad weydiisay Khadarow, ama lagu soo weydiiyey ee ahayd haddii alaab China ay iga timaado maxaan ku sameeyaa, ma taaban karaa mise waan iska maydhaa? Su-aashaas jawaabteeda waxa weeyaan wax cabsi ah ma leh haba yaraatee. Caadi baad u taaban kartaa, caadi baanad u isticmaali kartaa adoon waxba iska maydhin. Sababtuna waxay tahay viruskana kolka uu qofku hindhiso ama uu gacantiisa ku taabto meel, ma noolaanayo muddo dheer bannaanka. Calaamadaha viruska lagu yaqaano ayaa waxay tahay virusku kuma noolaan karo bannaan. Virusku wuxuu u baahan yahay saacado keliyaata buu noolaan karaa bannaanka markuu yaallo. Wuxuu u baahan yahay noole uu ku dhex noolaado, oo viruska marmarka qaar waxba loo yaqaanaa ma noole, because sababtu waxay tahay keligii intuu halkaa istaago ma tarmi karo, ma samayn karo, ma noolaan karo muddo dheer. Wuxuu u baahan yahay inuu jirka, unugyada jirka soo dhex galo. Uu isla markaasu wuxuu sameeyaa unugyada jirka ayuu qandaraas u qabsadaa. Halkii unugyada jirku ay iyagu unugyo cusub iska samayn lahaayeen, buu warshadii dib u dhalinta jirka ayuu isagu intuu madaxa ka qabsado ayay isaga un dhashaa. Markaase mirarkiiba intaasoo virus oo dheeraad ayuu soo daynayaa xabadii yareeda soo gashay, because systemkii jirka ayuu afduubayaa. Laakiin markuu banaanka keligii usoo baxo, daqiiqado ilaa saacado ka badan maba noolaan karaba. Taas waxa weeyaan haddii alaabtan even xitaa nin waddan kale joogo oo xanuunkan qaba uu taataabtay, marka ay Hargeysa kugu soo gaadho ama Burco banaankeeda, viruskii ma jiro, ha ka biqin taas. Laakiin waa su-aal aad u xiiso badan.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Dadweynaha qiimaha iyo qaayaha laho, waxaad idin nagala socotaan barnaamijkii caafimaadka TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada London, oo alaaba aynu idinku soo gudbino. Waxaan sii qaadanaynaa daqiiqado yar. Dalmarow, bal waxaynu eegi doonaa dardaaranka u dambeeyey ee dhakhtarka iyo hal telefoon oo aynu ka qaadno dadweynaha.
Dhakhtarka intaanaynu dardaaranka, qof baan umalanaya khadka telefonka inuu ku jiro. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaagii oo goobtaad ku sugan tahay?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xuseen.
Aad baad u salaamantahay. Maxay tahay dhakhtarka su-aashaad weydiinaysaa?
Waxaan garan karaa calaamadaha coronaviruska.
Calaamadaha lagu garan kara waa su-aal aada u da-weyn oo madaxa daalinaysa. Dhakhtar Cabdiqani oo keliya ka jawaabi kara calaamadaha.
Calaamadaha aad baan usoo koobaynaa, laakiin waa muhiim in la wada ogaado maadaama barnaamijkan uu yahay wacyigelin ummadda. Su-aaluhu hadday soo noqnoqdaan, micnaheedu waxa weeyaan ummadda aad bay xiiso ugu qabaan inay bartaan xanuunkan, inay is ilaaliyaan. Calaamadaha viruskani waa calaamadaha hargebka oo ay ka mid yihiin qofkii oo xumad weyne qabato, qofkii oo qufac keena, qofkii oo jir xanuun keeno, sanka duufka sida hargabka oo kale uga da'o, maadaama uu waxani virus yahay. Qofkii markaa intaa qaba, dee micnaheedu ma aha waxa weeyaan inuu xanuunkan u qabo. Waxaa la eegayaa: kow, qofkani ma ka yimiday meel xanuunkan lagu sheegay? Labo, qofkani ma la kulmay qof lagu sheegay xanuunkan inuu qabo? Haddii labadaa la helo, qof mid ka mid a qofkan markaa waa looga shakiyayaa. Waxaana loo baahan yahay in lagu sameeyo isolation ama karantimayn, keligii meel lagu hayo inta uu xanuunkan uu ka ladnaanayo. Intaas weeyaan calaamaduhu, laakiin ma aha qof kastoo calaamadaha qabaa in uu qabo xanuunkan. Waxay u badan tahay hargabkii caadiga ahaa, laakiin waxaa la eegayaa qofkani ma la kulmay qof qaba ama ma ka yimid meel xanuunkan lagu sheegay. Labadaa marka la helo unbaa qofka looga shakiyaya, inta kale waa hargab caadi ah.
Dardaarankaaga u dambeeyey aad soo koobayso, dhaktar, waqtigeena haya.
Aad baa mahadsan tahay Khadar, iyo aad waad mahadsan tahay Dalmar inaad mar kale igu casuumteen programkiinan aadka u muhiimka ah. Dardaarankii ugu dambeeya waxa weeyaan adduunka waa in lala socdo waxa ka socda, oo foojignaantu way fiican tahay, laakiin looma baahna welwel iyo walaac dheeraad ah, gaar ahaan ummadda Soomaalida ah. Ma aha inay aad u welwelaan, waayo xanuunkan waddankeena laguma sheegin. Ee la soco un adduunka wax socda, Qofkuna wuxuu samayn karaa is-ilaalintiisa oo ah nadaafadda guud, saan u sheegnay 100 jeer. Hay-adaha caafimaadka iyo dhakhaatiirtana waxaa looga baahan yahay in waddanka iyo ummadda ay wacyigeliyaan, xuduudadoodana saad u sheegtay Qadar iyo Dalmaroba ay inoo ilaaliso dowladdu. Intaa haddii la helo, waxaan hubaalaynaa xanuunkan aan ka badbaadayno. Dee Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu waddankeena uuna soo gaarin.
Aamin. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Kaas wuxuu ahaa Cabdiqani Cismaan Yuusuf oo isagu gacan naga siinayay barnaamijka. Dalmar, aad ayaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan le aad igala soo qayb gashay barnaamijkii caafimaadka TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee idinka imanaya xaruntiisa magaalada London. Caawa waxaan kusoo gabagabeynayaa intaa. Tan iyo intaynu hawada ku kulmanayna, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tusan baynu lahaa.
Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.